Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu khilaaf soo kala dhex galay xubnaha guddida doorashooyinka ee Somaliland. Khilaafkaasi ayaa waxa uu soo ifbaxay kadib markii shan xubnood oo ka mid ah xubnaha guddida doorashooyinku ay iska doorteen guddoomiye cusub oo ay u doorteen Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ahayd xubnihii guddida doorashooyinka. Laakiinse waxaa markiiba war-saxaafadeed soo saaray Cabdirashiid Riyaraac oo ahaa guddoomiyihii markaas, isagoo ku sheegaya war-saxaafadeedkan inaanu aqbalaynin guddoomiyahaasi cusub, islamarkaana uu isagu yahay guddoomiyaha komishanka. Maalmo un kadib waxaa iscasilay xubno ka mida guddida doorashooyinka, taasi oo loo aaneynaya iscasilaadooda inay ka dambeysay khilaafkani soo kala dhexgalay xubnaha guddida doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markiiba waxa uu soo magacaabay xubno guddiya, kuwaasi oo xalinaya khilaafka ka dhexeeya guddida doorashooyinka ee Somaliland. Laakiinse iscasilaadu markiiba ma ay istaagina, waxay ahayd mid sii socotay. Dhowaan waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Riyaraac oo ahaa guddoomiyihii komishanka, waxaana uu sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey guddida doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waraaqdooda iscasilaada waxay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xubnahaasi oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil Daxood, Kaltuun Sheekh Xasan iyo Cabdixakiin Siciid Dalmar. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in dhammaan xubnihii guddida doorashooyinku ay ka baxeen meesha. Nasha Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.